Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan aqooneedka dhammaan fasalada dugsiga sare ee Balanbale Secondary School ayaa maanta lagu qabtay gudaha dugsiga sare ee Balanbale Secondary School. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa waxbarashada degmada Balanbale, Cabdisalaan Maxamed Arag Ganagooli, maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Balanbale iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee Balanbale Secondary School ayaa ka warbixiyey hanaankii wanaagsanaa ee kusoo dhammaaday tartan aqooneedka u dhexeeyey ardada.
Anigoo ahaa maamul ku-xigeenka iskoolka, ahna form masterkii labaad oo fasalka form 3A, oona noqday fasalka maanta maarata ay ku guulaystay tartan aqooneedkii noo soo socday 2023 2024, oo maarata ay dugsiga ka qabsoomay, fasalka labaad oo ka guulaystay noqdeen. Waan hambalyaynayaa fasalka form 3A. Waxaa weeyaan intaa in ka badan ina maxay ahayd aan qaadanna ayaa la rabaa, oo kaalinta koowaad aan tiigsanayni, laakiin way noqon weysay. Kaalinta labaad ayaan maaragtay noqonnay. Sanad dambena waxaan rajaynaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan kaalinta koowaad aan noqonno.
Waxaan halkan u joognaa tartanka aqoonaadkiis ka socday 2da bilood ku dhowaadka iskuulka, oo gabagabadiisa saakaan u fadhino iyo gunaanadkiisii ay ku guulaysteen fasalka form 2B oo kaalinta koowaad galay iyo kaalinta labaad ee galay fasalka form 3A.
Dhanka kale, ardaydii ka qayb gashay tartanka oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey macallimiinta dugsiga, iyaga oo bogaadiyey sidii quruxda badnayd ee kusoo dhammaaday tartanka u dhexeeyey dhammaan fasalada dugsiga.
Anigu waxaan ka socday fasalka form 3A. Waa fasalkii koobka laga guulaystay, laakiin badiyaa waa bahdeenna. Waxa tartamayey waa ardayda iskoolka. Dee fasalka waxaan u hambalyaynayaa form 3, form 2B oo ku guulaystay tartanka.
Ardada iyo dariskayga, fasalkayga form 3A, waxaana leeyahay ardada dhan waa wada guulaysatay, keligee maana guulaysan. Waxaan leenahay juhdigiina iyo dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Ugu dambaynta maantayto halkan waxaa inoogu qabsoomaya koobkan quruxda badan oo ay guddoomayaan qaybta ardada ku guulaysatay dhanka waxbarashada tartamaadkii fasalladu ay isku hardinayeen. Waxaa nasiib u yeeshay fasalka form 2.
Ugu dambeyntii, madaxa waxbarashada degmada Balanbale, Cabdisalaan Maxamed Aar Garangooli, oo goobta xafladda ka hadlay ayaa u hambeliyey fasalkii ku guulaystay koobka tartan aqooneedka u dhexeeyey ardayda dugsiga sare ee Balanbale Secondary School, isagoo ugu dambeyntii guddoonsiiyey koobka iyo abaalmarin kala duwan fasalkii ku guulaystay tartankani.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa macallimiinta dugsiga sare ee Balanballe, sababtoo ah cidda wax hoggaaminaysaa haddii ay hagaagto, dadka la hoggaaminayana way hagaagaan. Xaqiiq wey, waa xaqiiq. Sharaftan saaka ii muuqatay oo wanaaggaanu Ilaahay baan ku mahadsan. Waxaan ku mahadsan macallimiintiinna, waxaan ku mahadsan adinka ardada ah oo adinka laftigiinnu qayb ka ah wanaagga hadda meesha ka muuqda. Waxaan leeyahay Balanballe Secondary School dhammaantiin guulaysta. Waxaan halkan saaka u taagnahay oo aan ka soo qayb galay gebagabada tartan aqooneedkii idiin socday oo maanta uu ku guulaystay fasalka form 2 B iyo form 3A oo galay kaalinta labaad.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.